Qur-aanka in la qaybaa ma waajiba mise waa sunne? Yaa garanaya? Qur-aanka in la xifdiyaa ma waajibaadkay ku tirsan tahay mise sunankay ka mid tahay? Waxaynu ognahay marka waajib laga fakero, waajib kifaa'iya oo dee inaan qur-aanku lumine muslimiintu ay haystaa waa jiraa. Laakiin markaynu waajibaadka caynigaa ka warranno, malaa inta salaadda ku asaxdaa unbaa waajiba, qofkii tukanayey wixii salaaddu kaga asaxaysay. Innagu ka Soomaali ahaan dhaqan fiican baynu leenahay. Dhaqamada fiican waxaa ka mid a qur-aanka iyo akhriskiisa iyo qaybistiisa iyo subcintiisa iyo ku dadaalkiisa. Waa dhaqan fiican. Qur-aanku waa wax ajar badan laga helo, oo waxa uu Nebigu tilmaamay xuruufta in la isu tirinayo ee ajarka ku jira. Oo faatixadaad akhrido, waxaa laga yaaba faatixadu ilaa 1500 oo xaraf weeyaan. Dee 1500 oo xaraf, 150 xaraf 10 markaad ku dhufato, 1500 oo ajara inaad helaysaa bay u badantay. Idan qur-aanka in la xifdiyaa markaa waa fiicantay, diintana way ku qurux badantay. Dadku inta wax qaybi karaya maskaxdooda soo jeeda in la xifdiyaana waa fiicantay. Laakiin sunnahaasi inuu ilowsiiyo wixii waajibaadka ahaa, waxa waajibaadka ah, yani waxaa laga yaabaa qof salaadu aanay u saxmaynin ama axkaamtii salaadda aan si fiican u garanaynin uu haddana qur-aanka xifdisan inaad aragto. Qisaska qaarkood haddaan idinka warramo waa yaabi lahayd, maadaama dhaqankeennu yahay in qofka lagu dadaalo in qur-aanka la qaybsiiyo, in qur-aanka la qaybsiiyo. Waxay keensatay carruur dhaqamo kale iyo afkaar kale qaatay, laakiin waalidkii ka cabsanaya oo Sabtiyo Axad kasta meel la geynayo qur-aanka qaybay. Qof la weydiinayo qur-aanka 15 jis buu hayaa, Ilaahay inuu jirana inaanu rumaysnayn bay ku dhowdahay. Qiyaas 15 jis oo qur-aana xifdisan, marka la yidhaahdo Ilaahay jiritaankiisa ka warrana, intuu madaxa ruxo odhanayaa, "There's no enough evidence" taagan. Yani waayo mujtamaca lala nool yaa keenay waxa kale, meeshii lagu noolaa iyo mujtamacii lala noolaa. Qur-aankan wuxuunbuu u qaybuun islaantan iyo odaygan qaylinaya inuu qayladooda kaga nasto oo meesha geeyey. Markaan warka soo koobo, qur-aanka aan qaybno idinma lihi. Qur-aanka qaybsiisa intaynu tuurro wax kale aan ku bedelno. Qur-aanka aan qaybno, sidii u wadno, laakiin aan diinta usuusha fahamna ugu yaraan. Qofku furuudul cayn wixii ku ahaa, qof kasta ama caama ha ahaado ama wax aqoon, qof walba furuudul caynka waa inuu garanayo.